Ku sheego way qabteenoo maqsaya wariyaa maxaggaad ku socotee kaa horreeyey? Wallaahi ma garanayo buuri. Oo maxaa ku watay? Wallaahi ma garanayo. Mid timir ay god yar ku qabteen oo malaa kiilo yaroo timir ay uga carareen. War xitaa iyagu u eegsan egyahay, waxaad moodaysaa inuu Dhulbahante yahay, inuu Dhulbahante. War yahay Harti, malaa iyagaa dhalay. War yahay Harti ya maasha Allah, waa kan Karkariye, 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 Karkariye.
Ahi, oo ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeero, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Iyo asxaabtayna dhegaysanaysaba.
Maasha Allah, bal karkari saaka.
Dee maxaynu karkarinaa? Xalay tole waxaan arkayay.
Hee.
Horta karkarisku waa badan yahay oo dusuudba uma wahayaba. Inaad xaafadaha qaar ka soo saalaado, walaalayaal, alla bari weyn baanu leenahay. Nasoo amaahiya.
Nasoo amaahiya digsiyada.
Digsiyadii baa nagu yaraaday.
Digsiyadii baa wada digsiyadii baa naloo doonayaa.
Waxaan ku iri, waxa ugu daran nimankii Sacad Muuse ayaa hadlay, Allah, afhayeenkii iyo suldaankii Xasan. Markaase waxay yidhaahdeen, beesha Isaaq haddaynu nahay dagaalkaynu gelaynaa, waa gala dagaalka haye, oo waxaanu iska celinaynaa nimanka Dhulbahanta iyo huwanta. Waayahay, waa nin war fiican weeyaan be haye. Oo waxaan ku weydiiyey markaa suldaanka Xasanow, aaway qarankii 32-ka sannadood ee loogu hanjabayey beelaha dhexe iyo kuwii Harti iyo loogu hanjabayey Samaroon? Aaway nimankii libaaxyada ahaa? Ma qarankiiba waxa aad ka sheekeynayeen ba waxay noqdeen macawisley? Markaasa waxa ugu daran intay u yimaadeen nimankaa dabka la saaraya ee Habar Jeclo, waxaan dagaalka waanu la soconnaa oo waanu taageerana. Markaase waxay u geeyeen bariis iyo baradho.
Dhacay.
Waar yaade, bariis iyo baradho ku dagaalamayna. Marka micnaheedu waxa weeyaan, adigu rogon, adigu dabka isisaar, adigu soo barakac. Markaase waxay yidhaahdeen, waxa aanu inoo balana, Dhulbahantow, waxa inoo balana meelaha aynu kala qabsanno, halkaasa xuduuddeennu xuduud cusub baynu samaynaynaa. Arwaari libaaxsana, haye haye, waa fiican tahay xuduudo cusub. Marka xuduudan cusub yaa la barakicinaya, yaa lala dagaalamaya, yaa dhulkooda laga soo qaadaya? Dee Gabiley lama imanayo, Hargeysana lama imanayo, lamana imanayo dhulkaas Suweera warka lama imanayo. Waa Habar Jecluun baa la barakicinaya iyo reerkaa ku dhex jira ee Sacad Yoonis. Allah, qaxooti ayagoo gawaadhadii, qabayadii iyo waaraadkii isku guray u barriyooday ya. Bal ninka dhan ee dowladdii sheeganayay ee ku dambeysay anoo nimankaa Dhulbahantaniyo oo wallaahi bilatulwaariyo, maxaynu samaynaa horta? Ma taa Dhulbahanta way mar baynu yara deynaynaa arrintoodii. Horta waa kaa arrintu halkaasay maraysaa. Dagaal waa socdaa, waana la gelayaa. Horena waan kugu sheegay oo halkan waynu ka hadalnay, reerka aynu ka dhalanay waxaa ku jira nabar aad u xun xun oo miriray miriray oo malaxaystay, ilaa nabarkaasina wuxuu ku bogsoobayaa runtii in dhiig badan daato oo laysku baaba'o oo dhul la kala qabsado oo aan maxaabiist damba la kala qabsan oo dhaawac damba la kala qabsan oo tabtii laga sheekeynayey taariikhihii kun iyo dee afar, maxaa la yidhahdaa, kunkii iyo xilligii asxaabaha iyo xilligii casri jaahiliga ee seefaha laisla dhacayey ee jawaabku dhiigga daadanayey. Taas maalinta ay timaado Soomaalina kala dhex gelaysaana ma jirto. Marka waxay noqonaysaa waar kala gaaraay, waar kala gaara ma noqonayse. Halkaasay sheekadu ku dhuma. Nimanka Sacad Muusena faryeero bidix bay ka baxayaan. Nimanka hoogga iyo dhibta iyo dhibaatadu ku dhacayso waxa weeyaan, dee maantaba waynu aragnaa ciridkeenu arkayna ilka ka soo jeeda. Maantaba Habar Jeclo waynu aragnaa waxa ka dhacaya. Kuwii hore waxa la timirtii horeba dab loo waa, janaradii horeba meel la seexiye loo waaye.
Marka waa nimankan kalena ee Dhulbahantana kharash baynu gelinayoo guryo iyo halkii ay dhakhtara ka samaysan lahaayeen iyo iskuulo. Dee iminka ina jeelal badan ay sameeyaan bay ku noqonaysa siday nagu xareeyaan. Hadda eeg oo dee bal maalin walbaba waxaad aragtay 30 lasii wado, hebel, korneel hebel, janan hebel, hedidide. Markaa horta xalay toole waanu dhacayaa. Nimankan kale ee Garxajiska ahna habar magaadaynu noqonay oo 32 sannadood baad lalahaa Muqdishoaad u socotaa oo waxaad u socotaa Somaliland ma geydin oo faqash baad tihiin oo waxaad ma iminka habar magaada noqdeen, ma iminkay walaalo noqdeen. Hadda eeg, midda kale waxaad xasuusanaysaa dagaalkii SNM-ta berigii horena waxaana laku dagaalgeliyey gabdhaha yaga ayaa nala ka xoogay, markaasaa la kaxaystay oo korneel hebel baa laga kaxaystay. Waar gabadhi, ninka haddii aad waxba u tari weyday oo aad hawshaadii qabsan weyday, dee adeero ninka doontee raacaysa. Naagteedu haddaan hawadii ay rabi weyday oo i doonan weyday, dee dib bay raacaysa ay ka heso. Haddama fahamtay? Markaasaynu dagaal ku gallay, waa reerka keliya ku gala ku dagaal galay hebel baa naag laga qaaday. Dee dalku saas ku marka aasaaska ilay markay nimankan kuu warramayaan, nimankani waxay nagu sameeyeen nimankii faqashtaa wareere. Siyaad Barre dowlad buu ahaa, ummad Soomaaliyeed buu xukumayey, reer muu xukumayn, Daarood muu xukumayn, Hawiye muu xukumayn, Soomaali buu haystay. Markaasaad waxaad tidhahdeen askari gabar suuqa gashay ayaad ku ayaynu dhulkeena iyo dadkeena iyo ummadda ku baabi'inay. Waayahay, waxa taa kaaga soo shalay haddii aad Siyaad Barre dishay oo aad xoog weyneyd, maxaa maantana aad qaran sheegatay 32 sannadood? Siyaad Barre 21 sannadood buu awood ku yeeshay, adiguna 32 sannadood ayaad maanta intaad halkaa iska dhigtay baa tidhi macawis soo qaata. Ma waxay kula tahay nimanka Dhulbahanta ayaad wax iska celinaysaa? Waayo Dhulbahanta meeshan dagaalka maaragtay wada, nimankaa Majeerteena waa back up, waa haddii loo baahdo meeshay joogaan ayay back up sameeyaan, waa haddii culays badan ku soo kordho. Laakiin qoriga inamo yaryar oo 15 jiro saa u ordaya waxaana la ka qabtaana innaga waxa weeyaan waa
Tagaabaha isaa quftada ka was.
Carruurtii ay dhaleen iyo nimadii ay dhaleenna way yaacayaan. Deelo waa niman dhalinyara oo ka yaacayaan. Odayaashii Habar Jeclay iyo wixii kale, 10 baa la dilay, 10 baa la qabtay.
Waxaad ka warantaa Karkariyo.
Yaalla.
Karkariyo.
Ha.
Waxaad ka warantaa Suldaan Siciid Ducaale nacnacdiisii hudheel Hargeysa kalaa miyaad ka amban waa tii laga qaaday isagii Jaamac Karaaciin. Kii baa loo celiyo Muqdisho dagaal calaamiyey. Ka waran Saraar waa la iibiyey.
Dee waa
Saraar Maxamuud Xaashiya baa iibiyey kuwii baarlamaanka. Cumar iyo reer Yonisna shuf Solomadowna mashruuc oo waa qaadwalayaalba hawdkeennii diyaaradda Buuhoodle miilowga ka soo degtaa Solomadow baa iibisa. Waa loo ballaafaya Cumar iyo reer Yonis unbaa lala doonaya la laayo iyo Sacad Yonis inta halkaa taalla.
Dee ilaa Sheekh Mustafa waxaa dhegaystay muxaadarooyinkiisu waa cajaa'ib. Waxa uu yidhi qoomka marka la rogayo waxa u soo baxaa dadka saaxiibal caqliga la yidhaahdo kama waxaa u soo baxa dad aad u xun oo hadday noqoto hogaamiyiin, hadday noqoto odayaasha, waxa waa marka ummadaha la rogayo noocaasaa usoo baxa. Exactly waxa uu ka hadli jiray Sheekh Mustafa ee maxaadarooyinkoodii hadda qarnigan 2023 ayay inagu ku noolahay.
Bal ka waran.
Adeeg, waxaa kale cajiib ahaa nimankii la yidhi buurta ka soo dega walaalayaalow, waxaynu haynaa doorashaynu gelaynaa oo horeynu soconaynaa oo xabad dambe iyo dagaal dambe geli mayno oo nimankaa Dhulbahantana wada hadal mooyaane dagaal inaguma fiicnaa, ayaa iyagu iminka waxbay ku leeyihiin ba dagaal baynu gelayna oo nimankii maxaad buurta uga soo dejisay? Kuwiina waxay ku yidhaahdeen idinkuna kaalay dagaal gala. Adeeg, markaa horta waxay ku dambaynaysaa sidaynu u arkayno inagoo isnacnay oo iminkaba waynu siyaro hiifnaayo. Waa tan la leeyahay Janan Haybe muu dhiman, xabaduu ku dhintay. Kuwana ay leeyihiin ninka hoos baa loogu dhigay, qaarna ay leeyihiin
Waar Dhulbahante manaanaan arag buu yidhi idinka iska dilay, waayo waa survivorkii Gooja Cadde inuu evidence.
Waa la dilay, waa la dilay. Iyaga kuwan baa dilay Dhulbaante. Ma arag ninkan oo mabuu gaadhinba Dhulbaante.